Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu deeqo ku aadan farxadda Ciidul Adxa u qaybiyey qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Suldaanku waxa uu deeqdan gaarsiiyey 21 qof oo ka mid a dadkaasi danyarta ee ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Waxa uuna ka waramay deeqdan cidda ay ka timid iyo sida ay u qaybiyeen.
Idinku waa dadaasheen sanadkaa maantaa sanad la mida 30 sanaan Boorama joogo, baahidu maanta siday tahay maanta oo kale weli nama soo marin. Idinkuna sidaad maanta u soo dadaasheen weligiin dadkiinna ayniuma soo xusuusan maanta horteed. Ilaahay wax roon idinkana hayni siiyo. Waxa weeyaan meelaha ugu ba'an baan la marayaa agtaa xoolihii ka dhammaadeen oo halkan ku soo dhacay oo liita. Waa dad masaakiina ama agoona oo liita ama curyaana. Waxa weeyaan dhakhtarkiina waan tegayaa, meelo kaleoo dad curyaamihii joogaanna waan teganaayo, waad arki doontaan iyadana. Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka Ilaahay hayniigu maaragtaa hayniigu buuxiyo. Waxa weeyaan idinkana dhandhamo shifa leh u duceeya dadkaa gobolka ee ma garanasaayeen ina soo xusuustee maanta baahideennaa tebey na u duceeya.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkaasi danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama ayaa iyaguna waxa ay ka mahadceliyeen deeqdan lacageed ee uu maanta gaarsiiyey Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Dhibaatada iyadu saamaysay, marka iyaguna siday noo siiyeen Ilaahay u siiyo, annagana Allaha noo shifeeyo.
Sidii Alla ay noogu soo direenna Ilaahay ha ugu dhiibo, annaguna waan ka guddoonnay. Waxay hayday dee waa kaasoo waa dadkayagii, waa maxay hayda kuwaana soo xasuustay, maxay hayday iyagana Allaha u gargaar.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.